Waa odayaashii baa saxiixay labada dhinac, 10 iyo 10, waana lagu fulinayaa sharcigaas maxkamaddu soo saartay. Wabilaahi towfiiq.
Sida aad maqasheen, odayaasha labada dhinac ayaa ugu dambeyn isla qaatay in dilka toogashada lagu fuliyo Hodan. Waan ognahay Saabiriin Yar sida ay u dishay, sida arxandarrada. Waxaan muuqaalka intaan u goynaa, muuqaalka like inaa soo kala channelka subscribe dheh. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tii aan ogsoonayn inay maxkamadda Gaalkacayo dil toogasho ah ku xukuntay Hodan. Dilka toogashada markii saa ugu xukuntay ayaa waxaa odayaasha Hodan ayaa waxay u imaadeen odayaasha Saabiriin Yar, iyagoo 2 beri u fadhiyey sidii dilkaasi loo baajin lahaa, ku qancinayana inay qaataan mag. Balse odayaasha Saabiriin Yar ayaa iska diiday inay gabadhooda bacmadow dhaafsiisadaan, kun u sheegay keliya inayna ku qancayaan in dilka toogashada ah tiirka loo geeyay gabadhaas, lagana oofiyo xadkii Saabiriin Yar. Bal adiga fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Sidee u aragtaa go'aanka ay qaateen ama ay ku adkaysteen Saabiriin Yar familkooda? Ma kula saxan yahay mise? Waxaan rabaa halka inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kiiska Saabiriin Yar kasoo kordhay, maadaama odayaashaas in muddo 2 maalin ay u fadhiyeen sidii loo baajin lahaa dilka Hodan, looguna qancin lahaa familka Saabiriin Yar inay mag qaataan. Hodan waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horreysay ee dil toogasho ah lagu xukumo ama lagu fuliyo Soomaaliya. Waana taariikh, mana dhicin, horeyna uma dhicin, balse hadda ayaan rajaynaynaa inay dhacdo. Waana kiiskii ugu arxanka darnaa oo qof dumara uu sameeyo. Waxaan rabaa muuqaaladii ugu dambeeyey inaan kula wadaago. Sidoo kale waxaa soo hadlay cunug ay dhashay Hodan, isagoona sheegay in hooyadiis dilka laga daayo, maadaama 13 carruur ay haysato, maqaldamana waa Ilaahay. Wuxuuna codsadayna in buugga naxariista loo fiiriyo. Bal aan isla daawanno muuqaalihii ugu dambeeyey oo kiiska Hodan ama Saabiriin Yar kiiskeeda kasoo baxay.
Waa odayaashii baa saxiixay labada dhinac, 10 iyo 10, waana lagu fulinayaa sharcigaas maxkamaddu soo saartay. Wabilaahi towfiiq. De horta waxaan hadda inama dhihi karo markaasaa la fulinayaa. Kiisaska qisaasta deg dega loo fuliyo waa markaysan gaarin maxkamadda iyo dowladda, markaysan gaarin ee labada qabiil inta qofkii lasoo qabto qabiilka kale lagu wareejiyo, isla markiiba halkaa lagu tagto. Laakiin tan warqadan hadda odayaashu saxiixeen waxay tegaysaa maxkamadda sare ee gobolka Mudug. Markay saxiixaan maxkamadda gobolka Mudug, markay saxiixaan, berri loo geeyo ay saxiixaan, waxaa loo dirayaa maxkamadda sare Garowe, taasaa soo saxiixaysaa, kadibna waa la tooganayaa. Waxaan rabaa in lagu toogto meel ummadda dhan sharcigan xukunka in laga fuliyo, meel dee dadku dhan daawanayaan. Ha ka yeelinina inay yidhaahdaan gaari baan ku qaadanaa habeen madow, xukunkii baan soo fulinaa. No, waa in la daawanayo, public waa in loo daawado. Gabadha yartahay oo dhimatay fiidiyoyadeedii public baa laga dhiga, soo ma? Maxkamadiina public baa laga dhiga. Xukunkaana waa inuu public noqdo, ay ku quus qaataan mujrim kasta oo ficil noocaasa geystay horey, geysan doonana hadda kadib. Markay arkaan, kuwo badan baa ka waantoobi doona xukunada sharci waxyaalaha noocaan ay qabanayaan.
Talaagad ku jidho sharciga diinta Islaamkuna ma sheegayo. Anaa hadda dhahayo wariye ah, gabadhu inay talaagad ku jidho ilaa intaa ma mudna. Waa in laga saaraa talaagada, waana in la aasaa. Maxkamad baa jidha, cadaalad baa jidha, cadaaladna way helaysaa gabadha yartaa Saabiriin. Annagoo dhan baa dhibana ka ah. Gabadha yartaa waxaa ku xirxirnaa xarig. Xarig in lagu xirxirana waxaa ka horraysa in magaalada la aado, suuqa la aado, xarig la soo gado, la keeno, loo diyaar garoobo in la xirxiro, kadib la xirxiro. Tahay muuqaalkan la duubayo horta yaa loo duubayey? Waa midda meesha taalla. Xaggeese loo waday in qof qof uu dilayo muuqaal uu ka duubo? Maxaa sababaya? Reasonka sababaya maxay tahay? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Adoo lagu ogyahay inaa qofkii dishay, waa in maxkamad la maraayo, baaritaan la maraayo, kiiska u caddaadaa. Haddii maxkamadda darajada koowaad ay ku caddayso in ay gabadhaas kiiska gashay iyo dadka kaleoo la xukuman inay kiiska galeen ay ku caddayso, racfaan baa u furan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo ka socday kiis kaasoo sababay dhimasho, mudaharaadyo, kiiskaasoo ahay kiiska gabar yar oo lagu magacaabo Saabiriin oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Waxaa maalintii labaad socota maxkamadda ee gobolka Mudug oo markaasi garmaqalkeeda Luul oo ku eedeysan markaasi inay dishay Saabiriin. Waxaa dhinacayga jooga mid ka mid ah wariyaasha gobolka Mudug, Najiib Alma. Najiib, soo dhowow. Ka waran, sidee u aragtaa kiiskii maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Gaalkacyo? Sidoo kaleeto garmaqalka maxkamadda ayaa maalinkii labaad loo fadhiyaa. Wariyaasha gobolka Mudug ugu cadcad.
Weliba dee dhanka cadaaladda iyo arrimahaasna ka shaqeeya, si dhexdhexaadnimaana gobolka ugu shaqeeya. Ka warran bargalabta kiiskaas ka socda Gaalkacyo, maalmihii u dambeeyena mudaharaadyo iyo qalalaaso amni abuuray, haddana garmaqalkiisii labaad loo fadhiyo maxkamadda. Sidee u aragtaa adiga ahaan, sidee kula muuqdaa?
Xilkasi waan dhowahay. Marka koowaad aad baan kugu mahad celinayaa maantay. Kiiskan waa kiis weyn, aadna u baahan in looga fikiro, qaab ahaanna u baahan in aad loo baaro. Kiiskan sida saxda hadda waxaa ku jira maxkamadda laamaha cadaaladda gobolka Mudug iyo Puntland baa ku jira. Iyaga ayaana ka warsugaynaa, iyaga ayaana cadaaladda kusoo dabaali doona. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yara laba arrimood aan ku daro oo faahfaahina. Arrinta koowaad waxa weeye, muuqaalada aan daawanay waxaa ka mid waa muuqaallo la duubayey, gabadha yartahay oo la silcinayana laga duubayey. Waa in la fahmaa muhiimaddu waxay tahay muuqaalkan la duubayo horta yaa loo duubayey, waa midda meesha taalla. Xaggeese loo waday in qof qof uu dilayo muuqaal uu ka duubo? Maxaa sababaya? Reasonka sababaya maxay tahay? Waa in baaritaan lagu sameeyaa. Midda labaad oo aan rabo in baaritaan lagu sameeya waxa weeye, isku dhac xaafadda dhexdeeda ka dhacay keliya ma noqon karo arrintan. Sababtaan kuu sheegayaa, gabadha yartaa waxaa ku xirxirnaa xarig. Xarig in lagu xirxirana waxaa ka horraysa in magaalada la aado, suuqa la aado, xarig la soo gado, la keeno, loo diyaar garoobo in la xirxiro, kadib la xirxiro. Taasaa ka horraysa. Waa midda labaadee, maxaa sababi kara ama reasonka sababi kara maxay tahay? Si kastoo laysugu dhaco ama si kastoo uu halkan isaga yimaado isku dhac, reasonka sababi kara maxay tahay in qof la xirxiro? Haddana sida loo xirxiro aysan ahayn si kheyr macquul ah, sida hadda gabadha yartaa loo xirxiray. Xitaa annagu wax uma xirxiri karno oo dadkeennan caadiga xitaa magafa dadka uma xirxiro. Inay gabari gabar saa u xirxidho anugu ma aaminsani gabar keliya inay hawshaan ka dambayso ama gabar keliya ay fulin kardho, waayo xariggaasaa la soo gaday, waa la keenay. Markii la keenay qofkii baa lagu xiray, si awoodaa loo xiray, kadib muuqaal baa laga duubay, bac baa madaxa loo geliyey. Barnaamijkan barnaamij weyn weeye, una baahan in aad looga fikro lana baaro barnaamijkan oo laamaha cadaaladda ama xeer ilaaliyaha gobolka.
Warmayeelay baana waryaa annagu. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado.
Markii ay xanuunsatay maamadu dhakhtar bay aaday oo dhakhtar baa laga keenay. Marka maamadu waa iska xanuunsanayd oo dhiikar iyo waxaas iska qabtay iyo xanuun oo markay xanaaqdo in miyirkuba ka tegayo. Waxaa jirtay iyadana dadkan TikToka iyo meelaha kale warwareejinaya maamada, khaladaadkay warwareejinayaan oo warar aan waxba ka jirin beriya. Waxaa jirtay iyadana oo kale in cunug maamadu naaska u dhigeysay ilaa uu naaska daayo oo ilaa 2 sano aan la toogan karin ama wax kale la samayn karin. Dadka sibaayabaha lahaa waxaan leeyahay, dee waxaa jirtay cunug yar inuu jiro oo maamadu dhashay oo tuurayaa. Markaa dee qof khadku hagaagsan yahay oo kaamirada furanaya oo su-aal caadiya weydiin kara waan soo qabanayaa. Midda kale, hadda in gurigii wixii tafraaro kala galo, caruurtii lakala kakaxayo, aan walaal ahayn iskula noolay guriga, aan muddo ka maqnaa safarkii xagaaga xitaa aan kasoo laabtay, xaafada kale iska joogjoogay iyo suuqiga meel baa ka shaqaynayay. Marka meesha ka shaqaynayay ama maalinkan ay arrintu dhacaysay ku maqnaa. Marka arrintii guriga ka dhacday baa xilli dambe imaaday, ma garateen? Xilli dee arrintiina markay fogaatay baa dadka hadda aanu xaafad kale aan joogay, moogtahay. Marka casirkii iyo markaa baxay buuqbuuqaas waa arkaya dhalinyaro dadqalatada wiilkeedii lahaa. Marka dadqalatada wiilkeedii waxaas hadalahaas nin dhalinyaro ah waa dareemi kartaan xaaladiisa oo arrintaas ku timaaday. Hadda oday adeerkay hadda u tegey oo xaafadii waa ka tegey oo oday adeerkay. Cidda arkaysa, cidda daawanaysa, dadkana u sheergareeyaan. Marka waxaan leeyahay anuu hal mid baan kaga tegayaa, waana iska xirayaa. Dadka kan wadwada mid ay jabro dhahaan iyo oo arrintan bunbuninayo maamada cacaayi niyow, dee hooyadana waa ka warhaysaa. Anagu Puntland baa joognaa, dadka hooyooyinkooda cayo, dadka meelaha jooga weeye. Hooyadana caayi mayne.